Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ood habeen walba ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka. Daawadayaal, caawa haddii Allah awoodala raalli ka noqdo barnaamijka waxaa ku tartami doona degmooyinka Buulo Burde oo gobolka Hiiraana iyo Kaxda oo gobolka Banaadira. Haddii Allah awoodala raalli ka noqdo tartanka inta aanu ku guda jirno waxay la daadihin doona dhanka tebinta Cabdinaasir Daahir Sabriye, majaajiladu waa Oda Cabdulle iyo Abbaha, kaamirooyinku waa Naseex Cabdijaliil Yackoyare iyo Daadir Haaruun, dhinaca farsamada raadiyuhu waa Fahad Cabdi Gelle, farsamada TV-gu waa Xayaad Cajab iyo Axmed Nuuridiin Maxamed Cabdixakiim Buunka kama marna. Fu'aad Muxiidiin Khaliif ayaa isku xirka Facebooka iyo barnaamijka noo jooga, halka websiteka Maxamed Weydka uu sidoo kale noo joogo. Isku xirka telefoonada iyo barnaamijka degmooyinka tartamaya caawa waa Cabaas Maxamed Faarax oo aalaba arrimahaasi ku howlan. Guddiga iyo macallimiinta sidoo kale waan uga mahad celinaynaa oo kama marna. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku hormaro oo aan bilaabo in degmooyinka qadka ku jiraanna aan hubiyo. Halo Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Buulo Burde, soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore anagoo ah utartamayaasha degmada Buulo Burte, aad iyo aad aan u dhownahay. Marka hore waxaa mahad oo dhan ay sugnaatay Allah subxaana watacaala, allihii bisha Ramadaan si nabadna inooga bilaabay, caawana ay tahay 10kii dhaxan aan ku jirno. Waa dhownahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin reer Buulo Burde. Markaana Kaxda. Halo Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaxda, soo dhowaada.
Waa dhownahay, waxaana leenahay walaalaheen, waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo sida quruxda badan barnaamijkan noogu soo maaragtay waktigiisa noogu furay. Waxaa kaloo umahad celinayaa warbaahinta qaranka. Waxaa kaloo umahad celinaya walaalaheen caawana la tartami doona ee Bulo Burde.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin adinkuna. Maadaama labada degmo qadka ay diyaar ku yihiin, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraanna caawa barnaamijkan halkan ka baxaya ee tartan cilmiyeedka waxa ay kala socon doonaan ama ay ka dhegaysanayaan Raadiyo Muqdisho laanta Buulo Burde, oo halkaa markaasi FM keena raadiyohu uu yaallo. Si nadiif ah ayaad ula socon kartaan dadka magaalada iyo tartamayaasha intaba halka ayay ka dhegaysan karaan barnaamijka. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kalena dabcan si nadiifa ayay noogala socon karaan dabcan degmada Kaxda si gaara. Cabdinaasir, degmooyinka caawa tartamaya lambaradii lagu kala saari lahaa soo dhowow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Lambarada caawa waa lambar 19 iyo lambar 20. Waxaan ku horumariyaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Hallo Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Lambar 19 iyo lambar 20.
Lambar 20.
Lambar 19 ayaa ah kan noo saxan. Waxaan su-aalaha caawa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waa hagaag, degmada Kaxda ayaa su-aalaha noo bilaabi doontaa. Garabkayga bidix waxaa fadhiya majaajiladii Oda Cabdulle iyo Abahaana. Dabcan caawa diyaar bay u yihiin, degmooyinka tartamaya ayay dabcan kala mateli doonaan.
Waxay isu xasuusisay.
Safiiraatiin safiiro.
Ya.
Safiiraad.
Safiir, maya, maya, maya.
Saas waaye, safiiraad.
Safiitaan safiir.
Safiitooyinaan.
Suqaar maya.
Safiitooyinaan.
Cabduli wuxuu isu xasuusiyey garabkeyga bidix markiis dhahay, codka markuu yidhi garabkeyga galbeed kulaha anakoo isla fadhino.
Galbeed noogu jiro.
Asdhayaa galbeed intee waaye banaanba ma u bixina.
Iyo garabkayga oo bari kula.
Haa, oo bari maxas ka wadaa, laakiin ninkaas caadi.
Laakiin ma fahansan.
Aad loo wareere, meel qabso.
Ya.
Meel qabso.
Buula Burdaan ku geeya, basmatiyaan ku siiya, qeysaa ila socda cawad.
Buulo Burde.
Baabuur waxaas wadaa tareen, ani dhibcaha gadaalaan ka saara cawad.
Anna Kaxdaan kuu fadhiya. Kaxda, Kaxda lamadi aad la timaadeenna waydan ag yaallin haddaan nabadahay.
Waa dhammaan.
Cabdulle garabaatigiisa caawa waa zaid waa.
Saaid waa ishaada il caado.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhawaada mar kale. Su-aalihi ayaa noo bilaabanaya. Kaxda, su-aasha dhagaha u fura. Kaxda, waxa aad sheegtaan saxaabiyaddii markii ay geeriyootay lagu aasay goobtii horay loogu aroosay. Kaxda, waxaad sheegtaan saxaabiyaddii markii ay geeriyootay lagu aasay goobtii horay loogu aroosay. Aan mar saddexaad ku celiyo Kaxda. Waxaad sheegtaan saxaabiyaddii markii ay geeriyootay lagu aasay goobtii horay loogu aroosay. Waa filayaa inaad garateen Kaxda oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
O Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxaan leenahay haddaanu nahay reer Kaxda, Muusaha koowaad ama Mansa Musa ninka loo yaqaano ayaa ninkii ugu horreeyey diinta qaatay ee Su-aasha qaybteeda koowaad jawaabteeda waa taas. Qaybta labaad ee su-aasha, ninkii aasaasay boqortooyada waxaa la yidhaahdaa Sundiata Keita.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda, sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Kaxda, Buulo Burde, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Boqortooyadaas waxaa la dhihi jiray Sundiata Keita, ninka u talinayna wuxuu ahaa Mansa Musa.
Iyana sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaxda su-aasha soo hareer martay islamarkaana Buulo Burde la horgeeyey jawaabta ka bixiyeen iyana waa qalad.
Anaa haa jawaabta. Boqortooyada Mansa Musa la jiri, ninka xakumana Mango. Mango.
Mango, mango bax la cabay ba ahay.
Magango, magango, magango.
Magango.
Haddii ninkii xukumay laguma weydiin, moogtahay? Ninkii diinta qaatay islaamka ee ugu horreeya lagu weydiiyey.
Miya?
Iyo ninka aasaasay boqortooyada.
Ninka aasaas boqortooyada waa ka saar.
Aye.
Magaciis?
Gaargacanas wada jira.
Ku
Magaciisiina noo sheeg.
Magaciisa Magango, Mango.
Mango.
Mango, manga, camba camba camba, cabitaan camba waaye xayta mango.
Waayahay, su-aasha markaan jawaabteeda waxaan ka sugaynaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaxda soo hareermatay islamarkaana Buulo Burde ay ka faa'iideysan waayeen, jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida soo socota. Boqorkii ku islaamay deegaanadaasi aas-aaskii boqortooyada Maali ka hor wuxuu ahaa Warjabi bin Sarabis. Hogaamiyihii aasaasay boqortooyada Maalina wuxuu ahaa Sandiyata. Haddaa marka la ku celiyey, boqorkii aasaasay, boqorkii ku islaamay deegaanadaasi aas-aaskii boqortooyada Maali ka hor wuxuu ahaa Warjabani bin Sarabi, Warjabi bin Sarabis. Hogaamiyihii aas-aasa boqortooyada Maalina wuxuu ahaa Sandiyata.
Waxaa xusid mudan degmada Kaxda inay sheegeen Sandiyata inuu boqortooyada aasaasay, laakiin waxa ay qaldeen magaca Sarabiish. Waa hagaag. Markaan su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Su-aasha dhagaha u fura, Buulo Burde. Boqortooyadii Maali waxa ay ka jirtay galbeedka qaaradda Afrika. Waxa ay dhalatay qarnigii 13aad ee miilaadiga. Sidoo kale waxa ay noqotay awoodda siyaasadeed ee ugu weyn galbeedka qaaradda Afrika. Qarnigii 14aad ee miilaadiga mid ka mid a boqorradii Maali ayaa aaday xajka, wuxuuna noqday boqorkii ugu horreeyey ee galbeedka Afrika ka socda ee aaday xajka. Wuxuu sii maray dalalkii Masar iyo Xijaas, isagoo la kulmay madaxda dalalkaas. Xilligaasna waxaa hoos u dhac uu ku yimaaday qiimaha dahabka. Haddaba sheeg magaca boqorka Maali ee noqday midkii ugu horreeyey ee xajka taga iyo sababta hoos u dhigay waa hoos u dhigtay qiimaha lagu kala iibsanayay dahabka wakhtigaasi. Aan ku celiyo mar labaad. Boqortooyadii Maali waxa ay ka jirtay galbeedka qaaradda Afrika. Waxa ay dhalatay qarnigii 13aad ee miilaadiga. Sidoo kalena waxa ay noqotay awoodda siyaasadeed ee ugu weyn galbeedka qaaradda Afrika. Qarnigii 14aad ee miilaadiga mid ka mid a boqorradii Maali ayaa aaday xajka, wuxuuna noqday boqorkii ugu horreeyey ee galbeedka Afrika ka socda ee xajka aada. Wuxuu sii maray dalalkii Masar iyo Xijaas, isagoo la kulmay madaxda dalalkaasi. Xilligaasna waxaa hoosu dhac uu ku yimaaday qiimaha dahabka. Haddaba sheeg magaca boqorka Maali ee noqday midkii ugu horreeyey ee xajka taga, isagoo iyo sababta hoos u dhigtay qiimaha lagu kala iibsanayay dahabka xilligaasi. Aan mar saddexaad ku celiyo, Buulo Burde. Boqortooyadii Maali waxa ay ka jirtay galbeedka qaaradda Afrika, waxaana ay dhalatay qarnigii 13aad ee miilaadiga. Sidoo kale waxa ay noqotay awoodda siyaasadeed ee ugu weyn galbeedka qaaradda Afrika. Qarnigii 14aad ee miilaadiga mid ka mid a boqorradii Maali ayaa aaday xajka, wuxuuna noqday boqorkii ugu horreeyey ee galbeedka Afrika ka socday ee aaday xajka. Wuxuu sii maray dalalka Masar iyo Xijaas, isagoo la kulmay madaxda dalalkaasi. Xilligaasna waxaa hoos u dhac uu ku yimaaday qiimaha dahabka. Haddaba sheeg magaca boqorka Maali ee noqday midkii ugu horreeyey ee xajka taga iyo sababta hoos u dhigtay qiimaha lagu kala iibsanayay dahabka wakhtigaasi. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan.
Halo, Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulaburte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, wuxuu noqon doonaa ninkaas magaciisa Mansa Musa, sababtuna waxay ahayd dagaalada salka iyo khataraha dibadda.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Buulo Burde sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Buuloburte jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Buulo Burde, Kaxda, halow.
Halo.
Kaxda, jawaabta.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaas jawaabteeda waxaan u gudbinaynaa sidatan soo socota. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mansa Musa. Sababta qiimaha dahabka uu hoos ugu dhacayna waxay ahayd dhammaan badeecooyinkii kale oo dhan ayaa canshuur culus la saaray. Saas daraaddeeda dahabka ayaa wuxuu ahaa midka lagu dhawaaqay in loo adeegsado hanti ahaan. Boqorka ayaana ku dhawaaqay in ganacsiga dahabka oo keliya loo adeegsado. Sidaas daraaddeed ayuu qiimihii dahabka hoos ugu dhacay isagana.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen iyana Kaxda, sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtadu waa qalad.
Mansa Musa.
Waa keentay.
Horta Mugango.
Horta
Ni horta adiga Mansa Musa.
Adiga mango mongo intaad ku arki jirta.
Maya, Cabdulla, Mansa Musan iyo Mukulambi nin la dhaho iyo Mangango horta walaal ma ahayn.
Manga Musa, horta manga aniga Anigu maangaxaan u aqaan, ma taqaan?
Musa. Camba.
Cambahanaan u aqaana. Muusana Muuse xumaaday ila eg tahaniya.
Waxaaba kaaga dara Mansa Musa anaka martiqaad manoo suubi karo. 40 muufi iyo waxaa la cunaa saliid macsar. Jaardilaambi ma ku kici karo.
Musa kankan ka war.
Yah.
Musa kankan.
Munza Munza.
Musa kankan ka war.
Muuse ma Muuse.
Macalinkan wax low keenaa kooxdii adag xataa waa ka yaabinaya.
Macalinku Muuse Muusena ma saaxiibo la ahay.
Kiisa caadi ma aha.
Ay bal jawaabta saxda ahaan dhegeysanaynaa, guddigaa noo sheegaya. Haddii magacaad sheegta uu sax yahay, waa abaalmarinaad leedahay.
Mansa Musa. Ha.
Ayay jawaabta saxda, guddiga.
Saaxiibada.
Su-aashan oo la weydiiyey Buulo Burde soo hareematay islamarkaana Kaxda ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta saxda waxay noqon doontaa si soo socota. Boqorkii Maali ee noqday midkii u horeeyey ee xajka tagay wuxuu ahaa Muuse Kankan, ama waxaa la yidhahda magaciisa lagu yidhahdo Mansa Musa. Sababta u dhigtay qiimaha dahabkana waxay ahayd dahab aad u tira badan oo boqor Musa, waa boqor Mansa Musa, uu watay intuu xajka usii socday, usii qeybiyey boqoradii iyo madaxdii uu la sii kulmay. Haddaa mar kale ku celiyey, boqorkii Maali wuxuu ahaa Mansa Musa. Sababta hoos u dhigga keentan waxay ahayd dahab aad u tira badan uu watay boqorka intuu xajka usii socday ayuu usii qeybiyey boqoradii iyo madaxdii uu la sii kulmay.
Waana wareeriibo jandiyeesha moosaa la cunaa maadaama Mansa Musa
Mansa Muuse.
Dahabka la iska qaybinaya ka war.
Axmed, weliba waxaa xusuumada in labada degmada
Adiga meeqa kaga soo aaday?
Mansa Muusey wada sheegeen.
Labada degmada way sheegeen Laakiin hadda qaybta ugu dambeyd waxay ahayd inay ka jawaabayaan sababta hoos u dhigga.
Weliba su-aasha qaybtii hore xitaa Mansa Musa ku celceliyey.
Ma adaa keenay umala Mansa Musa.
Baha xilligiis waaye.
Muuse kankan ka waran.
Soo diyaar.
Aad u kankan yahay, waad adag
Muuse waa dhib male, Muuse waa kan waa jooga.
Waa kankana.
Kankan.
Muuse kankan.
Cabdulli, saata hadda.
Yaa.
Had saata.
Sidaad u jeedo.
Maxaa dareemay?
Maxaa dareemaya?
Waxba ma dareemay.
Ha. Dareen biigu ma jire. Maxaa dareen ii keen?
Dhibcaan sugaade.
Dhibcaan sugo waayo aan la durdurshay.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Su-aasha dhagaha u fura. Waa su-aasha saddexaad ee waa su-aasha afraad ee tartamayaasha degmada Kaxda, waana su-aasha sagaalaad ama toddobaad ee barnaamijka oo aan qaybihii hore ku guda jirno.
Afraad.
Waxaad sheegtaan degmada Kaxda, iron waa mid ka mid ah macaadinta loogu baahi badan yahay caafimaadka jirka. Waddamada uu bariisku u yahay cuntada joogtada ah ay markaa u qaataan waxa ay u nugul yihiin inay jirkooda ku yaraato iron, sababtoo ah bariiska waxaa ku yar maadada ironta. Haddaba waxaad sheegtaa jiinka ay bareen culummada Biotechnology waa Biotechnology, waa culummada biotechnology-ga bariiska, kaasoo ka caawinayo kaydinta iyo soo saaridda iron.
Biotechnology. Biotechnology.
Meeshaasaan ku celiyo su-aasha. Iron waa mid ka mid a macaadinta loogu baahi badan yahay caafimaadka jirka. Waddamada uu bariisku u yahay cuntada joogtada ah ay u qaataan waxay u nugul yihiin in ay jirkooda ku yaraato iron, sababtoo ah bariiska waxaa ku yar ironta.
Haddaba waxaad sheegtaa jiinka ay bareen culummada biotechnology-ga bariiska ka soo caawinayo kaydinta iyo soo saaridda ironta. Aan ku celiyo mar saddexaad. Iron waa mid ka mid a macaadinta loogu baahi badan yahay caafimaadka jirka. Waddamada uu bariisku u yahay cuntada joogtada ay u qaataan waxay u nugul yihiin in ay jirkooda ku yaraato iron, sababtoo ah bariiska waxaa ku yar ironta. Haddaba waxaad sheegtaa jiinka ay beereen culimada biotechnology-ga bariiska kaasoo ka caawinayo kaydinta iyo soo saaridda iron. Waan filayaa Kaxda inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha, jawaabta aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah bacteria and fungi.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Buulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Buulo Burde jawaabtay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo haray marta Buulo Burde, Kaxda halow.
Insha Allahu tacaala waxaan uga jawaab celinaynaa warbaahinta qaranka, waa doofaaraha iyo eeyaha, sababtoo ahna cudurro kale ayaa ka dhasha.
Iyana sax iyo qalad guddiga aan ku celiyo. Ay jawaabta.
Waxaa ku digay.
Waxa soo socdaa ogaya sax.
Kaxda idana kama faa'iidaysan oo jawaabteedu waa qalad.
Cabdulle.
Jawaabta Cabdulla sheegaa.
Maya, jawaabtii waxaa laga sugaa guddiga.
Jawaabta.
Jawaabtayn meel leh.
Jawaabta.
Wax kasta dhan caawa kode tan laga qaato.
Jawaabta habarteeday ka taacawada afkaagaan ka furi rabnaa. Hal dhibacna lagama tegi karo.
Cabdinaasir wuxuu leeyahay.
Caawa magantiina ku jiraa kode tan caawa laga wareejiye.
Cabdulle waa ku qoslaa.
Ma sheeg, sheeg, sheeg.
Wareega meeho, marka hore lagaa wareeji lahay bahasha sheeg miya.
Macalinkaa kugu keenay.
Caawa wuxuu taagan yahay jawaabta bis.
Santifiga macalinka ee dhibka badan ay ka mid tahay.
Khashkhashaad ma galo.
Way ka tahay, laakiin qayb baan ka sheegaya.
Macalinka maxaa u dhihi weysa soo bedel meesha.
Ma jirto.
Warniyo mar lee keena arka magacaan kode waayahay, qaybaan ka sheegahay.
Qayb
Qaybta kale Kaayo ama Cabdulla ama Abaha qofkan ha dhamaystiro su'aashan.
Ha ka yaabin. Su-aasha dhamaystir, noo sheeg, noo sheeg su-aasha.
Horta dadweynaha ku sugaaya oo labadi degmaa ku sugaysa.
Waa sax. Okay, Muusar bebi karaa su'aasha marka.
oo Sarbeebo ma jirta iyadoo caddaan haad sheega xaad u
Maya, maya, maya,
Laa ilaaha illa Allah.
sarbeebe.
Guddiga ayaan jawaabta ka sugeyna.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga ba.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan ka jawaabi waayeen, islamarkaa la hordhigay Kaxda iyana ay ka faa'iidaysan waayeen. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida tan: waxaa laga soo saari jiray doofaarka iyo looda, waxaana laga joojiyey, waxaana la joojiyey waxay keeneen xasaasiyad iyo hab daciif aan loo baahnayn. Waa hab difaac aan loo baahnayn.
Ku celi. Ku celi Cabdinaasir.
Mar kale ku celi.
Maya, inta hore ku filnay.
Ku celi, ku celi. Mar kale ku celi, waxbaa shakiyaa naga galayo niya.
Ku celi jawaabta, Cabdinaasir.
Aniga caawa gudaa galay.
Ku celi.
Ku celi jawaabta, Cabdinaasir.
Waxaa laga soo saari jiray looda iyo doofaarka, waxaana la joojiyey waxay keenayeen xasaasiyad iyo hab difaac aan loo baahnayn.
Waxaan u malaynaa inay labada degmoodyo dadweynuhuba meel ku qorteen.
Ah, waa marka qorteen. Marka si daciif oo laakiin u sheegay ma
Rafaad lo'da ku jirta le.
Waxaa loo soo saari jiray lo'da iyo doofaarka ayaa laga soo saari jiray.
Waa sax waay.
Aad iyo aad.
Waa
Marka
Hor soco.
halkaa aan uga gudubno su-aasha. Marka waxaa iska leeyahay tartamayaasha degmada Kaxda.
Alla magacaas caawa qasbta.
Mase waa dhextaalkii maan soo gaaray?
Dhextaalka waa.
Waa nala tagtee.
Dhaxtaalka man waaba nala tagtay.
Labada degmaa caadi ahayno.
Waqtigii dhextaal la soo gaaraan ba.
Labada degmana caadi ma ahayn, looduna waa soo dhex gashay, howlo badanaa meesha intiiska soo galeen ay aan anagoo moodna aragna.
Aad iyo aad.
Abo.
Weliba meesha weliba macalinku meesha lo'da kusoo aadishay.
Abtiyow.
Meel kala wayood kala guurka.
Dhextaalkuu keenay.
Waxaana ka daran, fiiri, lo oo dhabarka jabta weligaa ma arag.
Ama Anaa kabi jiray.
Badaan ku arkay. Yahay.
Anaa kabi jira looda.
Qaarka dambe dhanay deysay maxaa.
Dhextaal ayaa markay geli doonaan dhextaal.
Waayahay daawadayaal, dhextaal yar ayaa qaadan doonaa kadibna Dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Abduloon
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeega nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa, sidii milicda oo kale maanta.
Yow, shaqo abuur badanaad gasha.
Aad iyo aad, Cabdulle.
Mootaa laguu geda, moota bajaaj.
Aad iyo aad, walaalkii, farxay ani.
Muga tiraa warku igu ceshoomaa.
Haye.
Si raganimaa wax iga koobi hadheen.
Haye.
Cabaad ma rabo.
Santumba waayahay.
Yaad leedahay.
May adiba si ragnimo hadal midiino maxaa?
Wejigan timirta lafteeda aad u qabtay anan kaa jebina, fiiri. Niyaw, mootaad wadaa waa maaragta ku qaraabataa, waa ogahay, bal ii war xaal laga helaa.
Ee Walaalkeygii horta mootadiisii uwadi oo u shabsahay waa ii ficneed.
Haye.
Laakiin walaalow, khasaara isoo gashay.
Sababtoo ah?
Gabar shidan oo kala kacsan.
Xaashida gabarta maxbuub.
oo Qurxan arooska imaada Joojiya tiri.
Haye.
Ilaa meeqa igu qaadee?
Haye.
Nus dollar waa ka diidi, waa ismaceeyey, $1 hayaan dhahay, soo kor. Gadaal markii korti lugteeda waxa saarnaa, marka meesha geesay saaratay lugta iidan sheeno Michael Jackson camal sheenay bixinaysay. Anu Anu maadaama qof qurax ay saaran tahay, miraayna waa fiirina mogtahay, ee geesna waa ku fadhiistay.
Haye.
Steerinkan saan waay si
Adoo.
Sugee wax yar, moos oo jidka yaalo mootada afkeed ha ku taraaraxda.
Mood taraaraxdo.
Yii, ha ila seexato.
Haye.
Gabartii lug bash.
Bash.
Ha, anna waa boodib si uu ordi minikeelan ku neemsan, ilaa hadda mootada muu naqani, gabartii xaaladeed ma ogi.
Aan kuu warramo.
Ha.
Waxaa waaye nia wax shaqa loo abuuro ma dhammid.
Maxaa jira?
Wax lala dadaalana ma dhammid. Wax loo dadaalana ma dhammid.
Zin ah. Maxaa?
Wax shaqo la siiyana ma dhammid.
Maxaa?
Wax mas-uuliyadahood qaadi kartana ma jirto.
Sabab?
Wax saqajaanaadna tahay.
Sabab?
Adiga kowdha inta kula midka ah sidaas ku qaraabata mas-uuliyad ma qaadi karaan. Qofka waxaa la rabaa darawal hadduu yahay inuu si sharfanoo mas-uuliyad leh oo maaragtay waa nin xil isa saaro, waa inuu si maaragtay xilkasnimaa loo wado, ama baabuur ha noqoto ama mooto ha noqotee, dhammaan waxaa la rabaa qofkaad sida mas-uuliyadaa kaa saaran. Waxaa iska imaan kara dad ilaa adigu lacag doonaad tahay. Adiga lacag doon waa isku ogeyna, waxaad ku sii daratay qurux doonaad ku daratay, aasaad gabarti gadaal u fiirisay, wees qalloocisay, sheena aad tiri, xaad sheena ka og tahay shanshadaadu heregaa.
Mooska jidka maxaa loo dhigay?
Mooska jidka waxaa loo dhiga moos moota ma sibxiyee, badownimo kalaa meesha gashay si xumaad u fadhiisat waa sheenay maagta, sheekadiyaa kugu xumaatay.
Isteerig baa celi
Gabartii waa ka dhacda mootadii.
Lug bash.
Lug bashay tiri.
Macal kabteed waa hirti.
Macal kobti ha herto, ewelaan kobtu ka herteenoo meel kale la aadeene kuma naqana, waa ka carartay. Mas-uuliyad xumo ma tahay?
Yaa khalad kale, Cabdul?
Adigaa qalad adigaa qaladka-
Aan keliya dad badanaa jira oo darawal eh, walaalkii, aan keliya maahe.
Hadhihin ciridka ha lagaa toobe, adaa qalad kale. Adiga iyo wixii kulamida ee sidaas yeela waa qaldan yihiin. Xilkasnimo ha la dhigo, mas-uuliyad ha leesa saaro. Intaad wax wadaysa si sharfan mootada ku fadhiisa, haadad ma laho. Haadadka ka fiiri, hana ku dhooban haadke, saas yara ilqoorkaa ka fiiri, si toosa wax u wad, shaqayso. Gabarta hadda doolarkii yaraay oy meesha ku soo raacday, $2.
Lama doolar. Ma ka qaadin.
Kama qaadin miya? Waa u baxsadeen cagahaad ka soo Mootadii
Laakiin iyadu waxay tiri anoo lugeeya ii ficnaa ka intii rici lahay.
Saasaa u rooneedoo waa jabta, meelay ku dambaysana lama yaqaana. Taas waa idinkaga diga. Mootadiina waa hirta maahino. Hal qodoboo kale ku dara. Moota wada ama wax kale wada ama wax kale wada, hadda bishi waxaa lagu jiraa Ramadaanka oo gabaabsi ah, ciidiyaa sanka nagu soo haysa. Ilmaha agoonta iyo dadka danyarta ee liita ha la siiyo waxay ku ciidaan.
Insha Allah.
Fitrada ha leeska bixiyo.
Biidni Illaahi.
Waroy dadka xoolaha haystow, dadkaan xoolaha haysan waa laydinku imtixaamaye, waa laysku imtixaamaahe. Xoolahan jacayl Ilaahay idiin qaba idiinma siin, dadkaana Nacaybow Ilaahay u qaba uma xoola tirine.
Been. Beenta.
Waa laysku imtixaamee, iska dhiiba si qiyaamaha idiin anfacdo oy sadaqa idinkugu ahaato. Sadaqada la baxa, ciidda dhiiba, ilmaha agoonta ilinta ha laga tiro, ha la sharfo, sadaqa ha la dhiibto, ciidilfitriga ha leeska bixiyo, soonka waa kanoo waa yimid, tahajudka ha lagu dadaala iyo taraawiixdiisaba ha la dadaalo oo ha la Mas-uuliyad ha leesa saaro.
Marka mas-uuliyad halisaar. Marxaba.
Dhinac walbaba mas-uuliyad ha leesa saaro.
Warkay waa khayti.
Adaasaan heenaca had la cabaadaa mugaan wax ku dhehi maagaba.
Abaha.
Xasan Gacal ayaa biyu dil walaalow.
Abaha.
Xasan Gacal.
Alaabihi miyaa?
Madaxiisa xiirti asoo awalba uuska uus ahayn oo lugaha uuska ahayn.
Abukaata.
Haa, abukaata Xasan Gacal.
Ay.
Madaxiisa xiiri.
Cimro adeer, cimro.
Waxaa dhehaysa Cabdul madaxiisa dagaaladii asxaabta maska qayb galay seefaa ku darta.
Daqaramaa ku yaal niyow geesiyow ahaa jira gorba daqaro badanuu soo maray dadka isagu inta loo geesto intoo kale ma geestay muu malaynay.
Madaxa waa galgagoy.
Abuukaata Xasan Xaaji ma yaa horta iska daa, waxau ahaa jira dagaalyahan hore waayo, iska dhaaf.
Libaax waaya.
Ma dhici kartaa sakiin inaa loo sasara?
Maya, Xataa madaxiisa F1 in inta lagu soo tuuro ay ku mirmiriqda waa maqla hadda ka horniya, xoog badanaa niya.
Maya, maya.
Ciyaal faacali miyaha? Ciyaal faacali nim 10 meel ka sarsara.
Waa ka weyn yahay, waa ka weyn yahay, waa ka horreeyay.
Dadkaas waa
Waayahay, aad baad umahadsantihiin Oda Cabdulle iyo Abbahaa. Dhextaalkii ayaan daawadayaal ka soo laabanaynaa. Markaan aan hubinay in degmooyinkii ay qadka ku jiraan. Halow Buulo Burde, Buulo Burde, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Kaxda, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Aad baad umahadsantihiin. Waa igu quslayseen marka dhuntii dhan codka igu xirma.
Anun ka qaylaynana ka daran.
Aad iyo aad.
Nugu jira.
Markaan su-aasha waxaa iskala tartamayaasha degmada Kaxda. Su-aasha dhagaha u fura. Laba baalle oo joogoodu kala yahay 6 mitir iyo 15 mitir ayaa isu jira fogaan ah 20 mitir. Fiilo ka samaysan maar ayaana lagu soo xiray dhanka sare ee baalle waliba. Haddii fiilada baalle waliba ka imaanaysa lagu kawiyo bar dhacda inta u dhexaysa labada baalle, raadi barta u dhexayso labada baalle ee ah in lagu kawiyo ama lagu kawinayo fiilada. Haddii la adeegsado fiilada ugu gaaban, waa haddii la adeegsado fiilada ugu gaaban ee suurtagal ah, adiga oo sheegaya fogaanta barta u jirta baalle waliba, jawaabtana ku bixi jajab maqumane fududaysan. Aan ku celiyo Kaxda. Baallo waa laba baalle oo joogoodu kala yahay 6 mitir iyo 15 mitir ayaa isu jira fogaan ah 20 mitir. Fiilo ka samaysan maar ayaa lagu soo xiray dhanka sare ee baalle waliba. Haddii fiilada baalle waliba ka imaanaysa lagu kawiyo bar dhacda inta u dhexaysa labada baalle, raadi barta u dhexaysa labada baalle ee ah in lagu kawinayo fiilada haddii la adeegsanayo fiilada ugu gaaban ee suurtagal ah, adiga oo sheegaya fogaanta barta u jirta baalle waliba, jawaabtana ku bixi jajab maqumane fududaysan. Kaxda markii saddexaad. Laba baalle oo joogoodu kala yahay 6 mitir iyo 15 mitir ayaa isu jira fogaan ah 20 mitir. Fiilo ka samaysan maar ayaana lagu soo xiray dhanka sare ee baalle waliba. Haddii fiilada baalle waliba ka imaanaysa lagu kawiyo bar dhacda inta u dhexaysa labada baalle, raadi barta u dhexaysa labada baalle ee ah in lagu kawinayo fiilada haddii la adeegsanayo fiilada ugu gaaban ee suurtagal ah, adiga oo sheegaya fogaanta barta u jirta baalle weliba, jawaabtana ku bixi jajab maqumane fududaysan. Waa filayaa inaad garateen ood Kaxda ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.